Kulankii afraad ee baarlamaanka Afrika ayaa ka furmay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika oo xarunta baarlamaanka Midowga Afrika ay ku taalo, waxaana furitaanka kulankaasi lagu casuumay madax kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Burkina Faso iyo weliba madaxweynaha dalka Malawi. Waxaa sidoo kale furitaanka kulankaasi joogay madax kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga dowladda Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, wasiirka xiriirka caalamiga iyo iskaashiga dowladda South Africa, marti ka socotay baarlamaanka Carabta, safiiro matalayay dalal kala duwan. Kulanka ayaa waxaa lagu dhaariyey ilaa iyo 19 xildhibaan oo ka socday dalal kala duwan oo qaaradda Afrika, kuwa oo ka mid noqonaya xildhibaanada baarlamaanka Midowga Afrika. Waxaana xildhibaanadaasi ka mid ahaa xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed oo ka socday baarlamaanka Soomaaliya, ka oo loo dhaariyey mid ka mid ah shanta kursi ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku leeyahay baarlamaanka Midowga Afrika.
Waa badan yihiin qadiyadaha looga hadli doono sida caadiga 11-ka committee ama guddiyo ee baarlamaankan. Guddi walba report buu keeni doonaa, guddi walbana reportka uu keeno waa qadiyad gooniyo. Marka arrin walba oo markaas taagan oo amni ah ama maaragta xasilooni darraa ama maxaa la yidhaahdaa hadda abaaraha hadda aan soo marro kale ah ama maxaa la yidhahdaa qadiyado badan baa laga hadli doonaa insha Allah.
Guddiyada baarlamaanka Afrika ayaa warbixino ku aadan arrimaha ammaanka, caafimaadka, dhaqaalaha, abaaraha, isbeddelka cimilada iyo weliba dhalinyarada oo ay soo diyaariyeen 6dii bil ayna dhaaftay looga dhagaysan doonaa. Kadibna waxa ay xildhibaanada gudageli doonaan inay ka doodaan maalmaha soo socda. Waxaa sidoo kale looga hadli doonaa dhaqaalaha ku baxa baarlamaanka Afrika iyo sidoo kale qorshaha midowda baarlamaanka Afrika inta u dhexeysa 2018-ka ilaa iyo 2023-ka. Galinkii dambe ayaa xildhibaanada baarlamaanka Afrika ee ka socda dalalka Bariga Afrika waxay mar kale madaxweyne u doorteen xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed oo ka socday baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii la waayay cid kale oo kula tartanta xilkaasi.
Horta maanta aniga waxay ii tahay maalin weyn, maxaa yeelay waa mare waxaa la ii dhaariyay baarlamaanka Afrika oo maanta waxa weeye in waxaa ii bilowday sheeg maxaa la yidhahdaa taam cusub. Waxaa intaa dheeraa horay maadaama aan ugu fadhiyey guddoomiyaha xilka guddoomiyaha Afrikada Bari oo 14 waddan oo Afrikada Bari ah aan anugu guddoomiye u ahaa. Sharciga baarlamaanka Afrika wuxuu dhigayaa in haddii mar lagu dhaariyo oo dalkaagu doorasho uu galo in xilkaas aad haddana dib usoo bilaabayso, dib lagu soo dooranayo oo lagula tartamayo. Nasiib wanaag, Afrikada Bari maanta waxay isku raaceen in aan xataa layla tartamin.
Waxaa sidoo kale kulankani kasoo qaybgalay xildhibaanada ka socda baarlamaanka Jabuuti.
Cabdilcasiis Cabdilaahi Maxamed oo kasoo jeeda baarlamaanka Soomaaliya, taasuu saa ka dhaartay galabtana aan kusoo bergoreyno oon ku taageernay siduu ugu soo bixi lahaa doorashadii kookiiska wadannada Afrikada Bari oo imika aan ka soo baxno ku guulaystay. Taana ay tahay mudnaan la siiyey Cabdilcasiis isaga laftigiisoo nin firfircoona.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.